Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeena maanta wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, oo shalay weeraray ganacsato reer Somaliland ah, isagoo fariin u diraya dowladaha jaarka ee kasoo horjeeda arrinteenna. Mid qodobkaas waa kow kuwan ka hadlayo. Qodobka labaadna waxa weeyaan Xirsi oo maanta khudbadaynayey oo sheegayay isbeddel. Labadaa qodob baan doonaya dadka inaan isdul taago oo aan ka faalloodo. Sidaa ku arkayseen bilowgaba, waxaa la magac dhabayey marna nin ganacsado ah oo reer Somaliland ah. Cabdiraxmaanna muu magac dhabin, laakiin cidda uu u jeedo oo waadaxo dadku wada fahmay. Wuxuu odhanayaa siyaasadda ragga ku jira ee ganacsatada ah ayuu odhanayaa, wuu hanjabayaa oo amar buu siinayaa. Waxaanay u eg tahay sida dee dadku u wada fasishay inuu fariin u dirayo dowladaha jaarka oo leeyahay ninkaa naga qabo. Arrintaasi waa arrin runtii aada iyo aad u culus oo loo bareeray, waana mid la odhan karo wuxuu kala kaxaynaya ummadda oo isku diraya. Dhibaatooyin badan oo hore oo dhacay oo lagu weeraray dad ganacsato oo birmageedaana, waxaan qabaa inuu isagu, sida hadalkiisa ka muuqata, uu mas'uul ka ahaa. For example, Burco dhowr goor daarta ku taalle uu leeyahay Jaamac Cumar waa la weeraray biduuni sabab, muraayadaha laga jajabiyey, waa la weeraray. Kuwaa weeraraya ganacsatadoodii Wajaale ka buuxda. Dee waxay noqonaysa kuwii sidaa lagu sameynayay iyaguna ka jawaabaan oo dee iyagana la boobo meheradooda ama la jajabiyo. Midina dhaqaysana maaha, dad dee kala maarmaya ma nihin, dad waxaynu nahay isku mida oo wada walaala ah. Cidda markaa mas'uul ka noqonaysa ama dee ku dhex jirta si dadka u kala fogeyn lahayd waa nimankaa codka doonaya xisbiga ah ee mas'uuliyiintoodii waxaa ku hadlaya. Waxaan qabaa inuu hadalkaasi ahaa mid meel deelqaafa oo meelka dhaca oo lagu weerarayo ninka ah. Waxaynu ogeyn in ay dhacday deegaanka Cabdiraxmaan kaybelka Maxamed Aw Saciid la qotay oo la gooyey dhowr goor, isaga oo deegaanka usoo kordhinayay ganacsi, ganacsiguna uu ahaa mid birmageyda oo aan la taaban. Waa taarikh dhacday. Sidaan sheegay, waxaa dhacday gurigaa Jaamac Cumar in la jajabiyey, iyana waxay ahayd arrin inagu uguba. Doorashadii hore kambeynkeedii 17kii waan joogayoo nin baa hadlay aanu ilmaadeerno xisbiga Waddan ka mid ahaa oo dhalinyaro ah. Ninkaasi wuxuu toos u weeraray ganacsiga Inaw Saciid. Wuxuu ku sheegay waxaanu ahayn oo beena, oo haddii lagu dacweeyo oo dee uu ku geli lahaa xabsi ama magdhow uu ku bixin lahaa. Muu garan waayena, waxay la tahay wuxuu ku dhaafay dee tolnimadu ku dhaafay. Waan idin xasuusinaya, waxaa la dhahaa Axmed Safiina. Ninkaas xisbiga Waddani buu ahaa, dhalinyaradii ku jirtay ee actifeka ahayd markaa xilligaa. Markii dambena qoladii Xamar u yaacday ayuu ahaa, dee Xamar iyo Waddani way isu daloolaan. Waxaan idin xasuusinaya hadalkii Safiina, ila dhegeysta, aan soo noqono.
Meel walba oo Somaliland ka midana way leeyihiin. Marka dadkaas in meel looga soo wada jeesto waaweynaa ayaaba run ahaantii faafinaya niman tujaara oo xisbiga Kulmiye taageersan, oo weliba nin keliyaata ah oo aad iyo aad maanta dagaal xun kula jira axsaabta qaranka inuu burburiyo. Ninkaasaa ka dambeeyey, anagu aan aaminsanahay inuu ka dambeeyo. Run ahaantii ninkaa wakhtigiisina waa iska dhammaatay oo iska soo gabagabowday, waayo waxaa la ogaaday run ahaantii 70 dowladood inuu maandooriyayaal u tahriibiyo, uu ku shaqayso maandooriyaal inuu tahriibiyo. Waxaa xogo rasmiya run ahaantii imika soo baxaya oo ilaa bishii ugu dambeysay laamaha ammaanka iyo Interpolka iyo ammaanka dowladaha Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadkuba ay ka shaqaynayaan.
Sidii ay ninkaas ay uga hortegi lahayn, sababtoo ah wuxuu ninkaasu shidaal iyo batrool ka iibiyaa Xoothiyiinta, isagoo gacansaar la leh run ahaantii Eeraan. Dhaqaalahan wareerka ah ee uu axsaabta qaranka uu gelinayo inuu ku baabi'iyo, meeshuu ka geenaya waxa weeyaan shidaalka uu ka iibiyo Xoothiyiinta ee la wada og yahay maanta caalamul carab ay run ahaantii og yihiin. Maalmo dhow, insha Allahu tacaalana, tallaabo laga qaadi doono. Annaguna malaf iyo fayl baanu run ahaantii ka diyaarinay, la wadaagi doono laamaha ammaanka ee dowladahaas iyo Interpolkaba aan u gudbin doono, insha Allahu tacaala. Shidaal iyo hubba inay u tahriibiyaan ayay doonayaan Somaliland.
Waa dhegaysateen, waa xilligii 17kii hadalkaasi deelqaafka ah. Waxaa kaloo ku xigay oo isla xilligaasna ahaa Siciid Axmed Qulumbe oo taageerayaasha xisbiga Wadani ugu waaweyn ah, qurbo joogna ah oo reer Ingiriisa, Burcana maanta fadhiyo oo ku haysta hub, oo raggan buurta ciidanka saaraa ama ninka buurta ka mas-uulka ah ciidamadeeda ee saara ah. Isaguna xilligaa u hadlay isaga oo sheegaya in marka haddii Muuse Bixi waddanka qabsado oo uu ku guuleysto doorashada, wuxuu odhanaya inuu Siciid wuxuu qabsan doonaa saxaafadiina, isgaarsiinta waddanku qabsanaya ayuu odhanaya. Yani wixii isaga ku jiray ee ayagu hadday waddanka madax ka noqon lahaayeen ay samayn lahaayeen ayuu u tuumayaa cid kale oo beri ka ah. Wixii ayaga ku jira maskaxdooda ayuu dadka kale inay ku jirin u tuhmaya. Waxaan horta doonaya in xasuusiyo hadalkii ninkaasi uu lahaa xilligaa, Siciid Axmed Qulumbe, oo been abuur iyo weerar qaawan ahaa. Aan soo noqono dhegeysiga dabadii.
Nin siyaasi oo qaawan oo ganacsado ah oo ajnabiya oo dal kale u shaqeeya ayaa horboodaya oo miidiyadiina madaxa bannaan qabsan doona berrito, telecommunicationkii qabsan doona. Inaa Siciid la yidhaah ayaa si qaawan u horboodaya. Markii hore waxaan ku anigu waxaan qabaa Xirsi wuxuu iska cadir Xirsi iyo wasiiradaasa mujaahidiina waxay iska casileen maaha nin, waa madax bannaanida ganacsigeenna. Nimanka ay dabada Muusiya ku hayaan, waxaan ku corruptionku wuu ka xumaanayaa sidii hore. Waa niman ajnabiya, waa niman doonaya ganacsigeenna inay gacanta ku qabtaan iyo warbaahinteenna.
Waa dhegeysateen Siciid Axmed Qulumbe. Doorashadii way dhacday, Muuse Bixi baa guuleystay. Wixii uu sheegayay ma dhaceen ayay weyaa su-aasha taalla. May dhicin. Waxaa dhacay oo indhahayna ku arkayn inuu Muuse Bixi u cadaalad falay raggii tartanka ku jiray ee wada reer Somaliland ahaa, ee haddii qabiil noqotana wada Isaaq ahaa, sida Ina Maxamediid, Dahabshiil iyo Inaw Siciid, inuu u cadaalad falay isagoo dadku dee lahaayeen Maxamed Aw Siciid dhaqaalu wax kaga taray xilligii doorashada. Sidaa iyadoo la qabay cadaalad buu sameeyo, may dhicin sidii ay dee sheegayeen, been tahayd, been baanay noqotay. Hadalladaasi ama weeraradaasi qaawan ee ummadda lagu kala kaxaynayo, ee cid lagu beersanayo, ee been laga sheegayo, lagu masabidaya, waa qaar ka imanayay madaxda xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda. Hadalkan Cabdiraxmaan Ciro muu sheegin magaca ninka uu jeedo, laakiin waa la wada garanayay. Waxaana isla markiiba soo qoray yarka aan ilmaadeerkane isu bixiyey Liibaan Cadaala ee xisbiga Waddani ka mid ee idaacadahooda afka dhaadheer ah, ee marna xuduuddaba ka baxay Soomaaliya noqda, mar huwan noqda, marba wax noqda, ayaa markiiba soo qoray oo magac dhabay. Taasina waxay markhaati u tahay hadalkii Ciro. Qoraalkiisii shaashadda aan ka hadlayo ayuu ka muuqan doonaa. Waxaa su-aalo looga baahan yahay oo isweydiin leh: Maxamed Ow Siciid siyaasadda maanta socota ama dhaqdhaqaaqa siyaasiga socda ma ku jiraa? Ayuu weyaan su-aasha taalla. Been waa xaaraan, kuma jiro. Dowladda Somaliland iyo xisbiga xaakimku dhaqdhaqaaqiisu ma badnaba, welina filim, welina ma jirto dhaqdhaqaaq dagaal ama campaign u galay. Marka iyagii ma dhaqdhaqaaqba gelinoo xilli loo baahdo ganacsato may lama gaadhin. Midda kale, waa been abuur. Haddii imika aynu xaqiiq ka hadalnay, dar Ilaahay u hadalno, siyaasiga ka dhex muuqda siyaasadda ee shirarka qabanaya, ee lacagta ku fangaraynaya, ee ilaa iyo xilligii la kala wareejin, maxay Xirsi lagu wareejinayey aynu ogeyn, waa la yaqaanaa. Kaasaa markaynu dar Ilaahay u wada hadalno siyaasadda ku jira oo weliba si qalloocda oo Dalka lagaga hor imanayo oo aynu aragno nimanka mabda'ooda iyo magaranaysaa halkay ku socdaan reer Waddani inoo muuqda. Cid ka hadashay oo sheegtayna ma jirto. Markii laga hadli waayey wixii ayagu ku jireen inay dadka kale beridaa ku sheegaan, dee waxa weeyaan way u gaadhay. Waxaanay ka arkeen dowladda iyo dadka kale reer Somaliland ee daawanaya baadilka iyo xaqdarrada soconaya maalin walba. Waa niman cid iska celisa waayo runta u sheegta oo garoonka keligood ku dhex ciyaaraya oo waxay sheegayaan been iyo masabid uun uu yahay. Halkaa hadalkii Cabdiraxmaan Ciro ee uu shalay yidhi oo ahaa mid mas-uuliyad darra ama kheyr mas-uulnimo ah, oo weliba ninkii musharaxa ahaa ee la iib geynayey loo soo dhiibay, haddii hadallada noocaasoo kale ah aan wanaagsanayn ay odhanayaan, dee waxay ahayd in ninka aan la iib geynayn ee xisbiga ku jira sida Xirsi oo kale ah dee uu yidhaahdo. Laakiin waa ayaan daro iyo doqonnimo inuu kii la iib geynayey waxaa ku hadlo. Waxaanan odhan karaa aqoontiisa oo gaaban ayaa looga faaidaysto, oo ninkaas sida carruurta waxaa carruurta ku hadlaan inta afka loogu rido iska odhanaya shalayna lahaa waan tuubaraacay. Hadalkaas waa hadal nin weyn oo dee mas-uula oo waddanka inuu maamulo doonaya kiisii aan ahayn. Waxa ku kalifayaana waxay la tahay waa shaandho ayaanu lahayn kala reebta waxa loo sheegaye saxda iyo qaladka ah. Halkaan ku dhaafo qodobkii koowaad. Ka labaad waxaan u gelayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Waddani mar walba ku celceliya isbeddel, kuwaasoo dadka wax magaratada ah dee ay odhanayaan iyaguna kelmaddii afka loogu riday oo isbeddel isbeddel odhanayaan. Isbeddelkii markaynu isdul taagno, xisbiga Waddani madaxda ku jirta ama siyaasiyiinta ku jirta ama dadka maanta magacaa sheeganaya, marka laga reebo Ciro iyo yarka xiiran ee xogayaasha lagu sheegay Ciidagale, dhammaan inta kale waa Kulmiye. Markay sidaa tahay, waa ayo cidda loo sheegaya isbeddel? Dhammaantood sawiradoodu waa kuwaa wada muuqda, waa xisbigii Kulmiye ee shalay naga tegey. Markay kursi waayeen iyo maskab waayeen oo halkan soo fadhiisto, shaar kale inoo soo xidhay. Waa dadkii ina Biixi uu sheegaya lahaa fartooda eedeen. Waxaa ku jira qaar in badan xilal hayey oo markii mid in adeerkooda lagu bedelay qaadan waayey oo la qakar waayey, oo maanta maskab ay waayeen iyo manfac ay waayeen halkaa ka soo ooyo xuduud daba dhaafay, oo maanta ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland oo keen weligii sugaynay ee laysku hambalyeynayey ahaayee dee ugu weynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war Macukuse iyo Cadaani iyo Xirsi iyo Inaxaashi iyo haddii Alle kuu ron yahay inta kale badan ee aanan magac dhabi karin ee kuwan ugu dambeeye ku biiray ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdilaahi iyo ka mid ahaayeen Kijaandha iyo kuwa iyo Xuseen Axmed Caydiidi ay ka mid ahaayeen, ma kuwaasay noo sheegan karaa isbeddel? Jawaabtu waa maya. Ragga isbeddelka inoo sheegaya waa raggii la eeday ee muddadii koobnadiina maamulayeen, xarsee ka dambeeyeen, hawadeenna bixiyey ee Soomaaliya wadahadalka inoo furay ee iyadoo ku jirta kumeelgaadh ka saaray kumeelgaadhkii. Wax alla waxaynu faa'iidnayna aanay jirin, ee siyaasiyiintii reer Soomaaliya wala weyn meel walba ay ka leeyihiin Xirsi baanu ballanayoo 3 sannadood baan ku keenaya Somaliland nagu yidhi, annaguna 10 baanu qabano, saddex baabu noo qabtaysnaa. Nimankii noocaa aha ee godkaynagu riday, ee godkaynagu rideen, kaa maanta laynaga soo saarayo uu yahay inuu igsanayno maxay leeyihiin ictiraafka weeyaan, kuwa maanta inoo bo-aya isbeddel inoo sheegaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, Kulmiye ayaa mar walba laydin sheegaa iyo magacyo. Kulmiye waa ka fadhiya Waddani. Kuwa maanta lasoo eriye ee shaqeynaya, haddii lasoo eriyena ama waxay maskabkii ahayeen laga qaadana, isla saacaddaa waxay tegayaan Waddani. Hadduu Kulmiye xun yahay oodii ka xidhan lahayn, waxaan lahayn noo soo gelin dee ku xumaaba tinu qaar shaarkood cad iyo nadiifaanu keenayna. Ma keenayaana. Intii saaqiday iyo intii la eriyey ayaa iska eedno isku ururstay halkaa. Waxaan leeyahay markaa kelmadda isbeddel waa been cad oo ummadda loo sheegayo ee yaan laydinku qaldin. Kuwaasina dhammaan waa kuwii saaqiday ee maantana xuduudka ka baxay ee doonaya waxaynu dalkaynu ku soo ku weynay malaayinka dollar iyo waxaynu 100-ka sanood shaqaysanay kumaankunka qof doonaya inay nagu hoosgeeyaan raggan isdilay. Yaan laydin qaldin baan leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay, war ummadda ka xishooda.